Ukaamekadas soo diray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ina asturo. Waad asturteen Jubbalandna kuwii ishaado kolley wax kalaa noo soo socdo. Waxaa noo soo socdaa madax iyo rag muhiimana way noo hadli doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan dowrkayga soo afta. Waxaa weeye bini aadamka qofku markuu hawl qabto, hadda ka soo qaadoo kale addoonsiga cibaadada laynagu addoonsado, qofku hadduu intuu soo kaco salaatuleyl tukado, qur'aan aqriyo, habeenkii soo jeedo, ajir buu leeyahay dheeraad. Hadduu soomo oo soon dheeraada sooma ajir buu leeyahay. Bini aadamku asnana haddii uu qof shaqo dheeraada qabto oo hawl weyn oo khatar ku ah xilligaa ayadaa naftiisa iyo amnigiisa iyo mansabkiisa iyo wuxuu hayo, hadduu intuu u bareero sidaad idinku halkan oogu dadaasheen oo kale uu ku soo guulaysto, oo barnaamijyadaasoo kale markii la galo labay noqotaa in lagu guulaysto iyo ruuxu inuuba ku tagaba, oo barnaamijka asaga inuu guul looga gudbo iyo inuuba ku taga, labaduba way dhacdaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaan qaran baa inala jooga oo la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Xidig. Cabdirashiid Jubbaland intuu soo maray, inta Jubbaland oo dhan way og tahay waqti amnigiisu khatar tahay, mansabkiisu uu khatar ku yahay, yuu naftiisa wuxuu u horay barnaamijka Jubbaland. Waa isaga isagoo hogaaminaya keenay 50 xildhibaan, ayadoo dee barnaamijka la ishaashto oo xaaladda adag. Salaadiinta sharafta leh iyo guddigii farsamada Jubbaland iyo gabdhaha aqoon-yahaniinta, ururada dhalinyarada, kuwa haweenka, culimaadudiinka, ururka JCC oo runtii suuro geliyey in Jubbaland ilaa iyo xilligan ay iswado, shirguddoonka yaa waxaan garanay inaan shahaado sharaf guddoonsiino Cabdirashiid Maxamed Xidig oo Jubbaland uu ku mutaystay. Cabdirashiid, soo istaag. Cabdirashiid guddoon.